Xasday oo dhibaato fara badan ii geystay, reerihii igu diray, nin kale igu diray, gogasha liiga haleeyey, hurdo aan hurdi waayey. Marka cabsi fara badan, guriga inaan galaan ka baqay, walwal iyo waxaa liigu furay dhibaato. Qur-aankii markii la saaray ka bacdi waan qaboobay, gurigeyga hadda caadi u galaa, meel walba keligeyga waan taagnaan karaa. Shalay saas ma ahayn. Marka maanta wax iiga farxad badan ma laha. Marka dadkii dhibaatadan ii geystay oo dhan marka waxay leeyihiin shalay ilaa iyo xalay maasidaas kusoo dabadhacoyo, imtixaan baan marnaa, waan rafaadaan maroynaa, isbitaalaan jiifnaa, meel lanaga hayaan garan weyne, cudur dhakhtarka wax uu sheegayana ma laha, mar walibana qaliin iyo dhibaataa nagu sameynayaa. 3 bilood waa intaa anaga saan hadda isbitaalkan aan u jiifno. Marka meesha aad tagtay meel adag waaye, waxaan ku leenahay nacafi.
Runtii gabar gabadhan ka culus ama ka dhib badan mana arag. 3dan bilood 7 khatmaa la saaray, waa lagu celiyey. Ugu dambeyn waxaan idhi maalin kasta noo imow, wax lacagana lagaama rabo, meesha meeshaada waaye, subaxdii nala shaahi, nala qurooco, iska imow, qur-aankaas ha kugu socdo. Qur-aanka marka kan dadka khaas loo saarayo kan caamkaba way ku dhibtoon jirtay, oo qayladeeda yeeri jirtay. Maanta iyadoo faraxsano oo sidii hore ka qurux badano, jawigeeda degan yahay markay ii imaatay, runtii aad baan ugu farxay. Insha Allahu tacala waxaan idin leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada qur'aan 24 saac oo aan kala go' lahayn, kuna daweynaysid, lacagna lagaa rabin.
Bismillaah, magacayga Faadumo waaye. Waxaan ka tirsanayaa Majaalisul Qur'aan. Waxaan joogaa muddo 3 bilood ah. Alxamdulilah, dhib badanaa la ii geystay oo meeshan ani aan u imaaday rafaad muddo ugu yaraan 2 sano waa dhibaatadaas liigu haayay. Qof baa i xasday oo dhibaato fara badan ii geystay, reerihii igu diray, nin kale igu diray, gogasha liiga haleeyey, hurdo aan hurdi waayey. Marka cabsi fara badan, guriga inaan galaan ka baqay, walwal iyo waxaa liigu furay dhibaato. Gurigeyga qolkeyga jiifka ma gali karo, meel walba ma istaagi karo. Marka dhibaatadaas muddo aan la noolaa. Kabacdi marka hooyaday macaana waxay igu dhahday waxaan ku geyneynaa Sheekh Alwaajidi qur-aan saarka ah, meeshaan aadaynaa, anoo weliba la dhiban oo qur-aankii aan diidanahay oo aan rafaadsanahay. Sidii aan meeshan ku imaaday xoog liiga soo waday. Alxamdulilah, 3 bilooda hadda kasoo wareegatay oo meeshaan Majaalisul Qur'aan aan ka tirsanahay. Shalay waan diidanaa, laakiin maanta anaa jecel oo aan imaaday. Qur-aankii markii la saaray ka bacdi waan qaboobay, gurigeyga hadda caadi u galaa, meel walba keligeyga waan taagnaan karaa. Shalay saas ma ahayn. Marka maanta wax iiga farxad badan ma laha. Dadkii i dhibaateeyey oo dhibkaas igu sameeyey aa hadda dib igu soo laabtay. Waxaan bishaaro u wadaa sheekha oo dadweynaha dhanna ay ka faa'iidaystaan. Meel ka fiican maanta meeshan ma laha horta loo soo ordo oo qur-aanka ah. Alxamdulilah, shalay sidaa ahaa maanta ma ihi. Marka dadkii dhibaatadan ii geystay oo dhan marka waxay leeyihiin shalay ilaa iyo xalay maasidaas kusoo dabadhacoyo, imtixaan baan marnaa, waan rafaadaan maroynaa, isbitaalaan jiifnaa, meel lanaga hayaan garan weyne, cudur dhakhtarka wax uu sheegayana ma laha, mar walibana qaliin iyo dhibaataa nagu sameynayaa. 3 bilood waa intaa anaga saan hadda isbitaalkan aan u jiifno. Marka meesha aad tagtay meel adag waaye, waxaan ku leenahay nacafi, dhib walbaan kugu sameynay, waan dareemi karaa xanuunkaagii. Marka maanta waxaan rabnaa cafisaan rabnaa. Shiiqaan u imaaday maanta horta bishaaradaasaan u sheegay. Alxamdulilah, aadan u faraxsanahay dadweynahan inay ka faa'iidaystaan. Maanta qur-aanka meel kale loo ordaayo ma lahan aan qur-aanka ahayn. Wax badan oo badan aan ka faa'iiday ayaa jirto. Hadda inta ugu muhiimsanaa idin soo koobay, laakiin wax badan oo aan ka faa'iiday ayaa jirto qur-aankan, ilaa haddana waan ku xiranahay. Marka alxamdulilah, ilaaha mahad iska leh. Dadkiina sidaasay u dhibaataysan yihiin oo dhibkan ani igu sameeyey, waayo wax awood ay sheegteen maantana ee wax aysan u taraynin. Shaydaanna balanna wuu ka baxaa sidiisa. Marka alxamdulilah, ilaaha mahad leh, waan faraxsanahay, aadan u faraxsanahay. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم إنا نتبرأ إليك من حولنا وقوتنا ونلتجئ إلى حولك وقوتك. إخواني، runtii maanta waan faraxsannahay. Anigu badanaa dadka qur-aanka aan saaro Videona kama duubo, inay hadlaana kama dalbo, laakiin xaaladaha oo gabadhan ay maraysay, xanuunkan ku ogaa iyo rafaadkay martay iyo farxadda maanta ay la imaatay oo jeclaatay iyada inay dadka la wadaagto, waan u ogolaanay. Gabarh kale oo gabadheeda 15 sano xanuunsaneed oo waalneed, ayadana Ilaahay saliidda ku caafiyey. Taasoo kale waa gabadhii labaad marka hadda social mediaha runtii codkeeda kusoo baahiso. Waxay xijaaban tahay, alxamdulilah, iyadoo Qur-aan la saarayana lama soo duubin. Runtii gabar gabadhan ka culus ama ka dhib badan mana arag. 3dan bilood toddoba khatmaa la saaray, waa lagu celiyey. Ugu dambeyn waxaan idhi, maalin kasta noo imow, wax lacag lagaama rabo, meesha meeshaada waaye, subaxdii nala shaahi, nala qurooco, iska imow, Qur-aankaas ha kugu socdo. Qur-aanka marka kan dadka khaas loo saarayo iyo kan caamkaba way ku dhibtoon jirtay oo qayladeeda yeeri jirtay. Maanta iyadoo faraxsano oo sidii hore ka qurux badano, jawigeeda degan yahay markay ii imaatay, runtii aad baan ugu farxay. Marka waxyaabaha marka Qur-aanka ta'hiirkiisa uu leeyahay, Allah jala jalaaluhu wuxuu yidhi: "Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin", buur haddaan kusoo dejin lahayn Qur-aanka, "la ra'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah", buurtii oo dhalaalaysa oo kala daadanaysa arki laheedeen, awooddu Qur-aanka uu leeyahay. Marka "walow ana qur'aana suyirat bihi aljibaalu aw quticat bihi alardu aw kullima bihi almawta lakana hada alqur'aan." Marka ayadoo meesha joogto 3dii bilood ayaa gabadhii dhibtay oo dhibaatada u sameysay oo ninkeeda ku dirtay oo gurigeeda inay dumiso ku talagashay, nolosha ciriiri kaga dhigtay, isla tiyaa Ilaahay soo fashiliyey. Sian Qur-aanka u wadnay, u wadnay, u wadnay, waa tan ayada soo qorayso qoraalkeeda ay leedahay: meel adagaa tagtay 3dan bilood, waa i dhibtay, waa i gubtay, isbitaalaan ku jiraa, mar walba qaliinaa laigu sameeyaa, wax kastana qaliinkiina kuma guuleysanayo. Hadda kula hadlayo isla codka duubayso gabadha sida noo sheegtay in gabadhii dhibaataysay, isbitaal ay ku jirto. In kilibkan uu gaarana waa laga yaabaa, waan rajaynaynaa. Dadka dhibaateynayo waxaa loogu rayn karaa marka in Ilaahay lagu cararo. Allah jala jalaaluhu asaana abuuray, dawadeynana Qur-aanna ku tilmaamay, Qur-aanku noo dhex dhigay. Marka Allah wuxuu leeyahay: "Fafiruu ila Allah", Ilaahay usoo carara, Ilaahay xaggiisa ha loo soo cararo ayuu leeyahay Rabb alcaalamiin subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacala marka wuxuu leeyahay: "Fafiruu ila Allah", usoo carara xagga Rabbi jala jalaaluh. Mar gabadhii marka Ilaahay usoo carartay oo gurigii ciriiri ay dareentay, xataa sida hooyada noo sheegtay, suuligii markay gasho yacni ma xiran karin albaabkeeda oo meel waliba dhibaata lagu sameeyey. Laakiin alxamdu lilahi, maanta ayadoo faraxsan oo cadowgii ka guulaysatay oo gabadhii dhibaataysay oo hinteeda iyo qoraalkeeda soo qorayso, idaa hal idaa hal mar hal fasax dhahayso, waa arrin aada u qiimo badan. Marka waxaan dadka ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan u sheegaa, shaydaanka kaydadiis way adag tahay, laakiin Qur-aankaa ka adag. Qur-aanka haddaad isticmaasho, adeegsato oo niyad samina aad ku imaato, waad ka guulaysanaysaa. Waxyaabaha cajaa'ibtana soo mar waxaa ka mid ah, gabar baa nala soo hadashay, waxay joogtaa waddankaas carrigaas Maraykan iyo meelahaas. Waxay tiri: "Hal khatmaa la iisoo akriyo." Gurigii ciriiri iyo waxay dareemaysay yacni naceeb guriga ay necab tahay. Khatmadii aan u akrinay, isla markii waktigan khatmadii Qur-aanka aan bilownay, gurigii aftiin iyo nuur iyo khayr fara badanaa galay. Ayadoo faraxsan bay waxay soo wacday Shariif, waxay tiri: "Shariifow, Qur-aankii ma lii akhriyey?" Waxaa lagu yidhi: "Haa, waa lagu akhriyey." Markaasay tiri: "Wallaahi, Qur-aankii barakadiisa iyo nuurkiisa gurigeygaan ka dareemayay," tiri. Gabarka hore anay ila soo hadashay, waxay u tiri: "Jilbaha liiga hayay, toddoba khatmaa loo akhriyay." Maraykanay joogtaa. "Jilbaha liiga hayay, hadda," waxay tiri, "istaagaan ku tukadaa, alxamdulilahi, waan fadhiistaa." Wiilkaygii oo Qur-aanka loo akhriyay, magaciisa inaan sheega ma rabe, oo isagana ila joogo, asagana igu madax adkaa, Ilaahay waa u furay, tiri. Alxamdulilaahi, dee inuu warkayga maqlo way ii bilaabatay, khayrkii Qur-aanka barakadiisa wuu isoo gaaray, sida ay noo sheegto warbixinta inoogu soo warisay. Gabar kale ugu dambeysa marka qisadeeda, qisooyinku way badan yihiin. Hadda kadib waxaan insha Allahu tacala xooga saari doonaa inaan qisooyinka qorno biidn illah. Gabar kaleo hadda meeshaan ku xanuunsan Nairobi dhexdeeda, oo ayada ninkeeda xataa waalidkeeda isugu imaaday in laga furo, Ayaa hadda Ilaahay fadligii waxaan sabab Majaalis Qur'aan sabab u noqotay bacdallahi tabaaraka wa tacaala, khaasatan shariifka sabab u noqday in Ilaahay jala jalaaluhu gabadhaasi gurigeeda dhaqato, badbaado. Sababta maxay tahay? Gabadhii guriga la nacsiiyey, rafaadaa ka dhacay, isbitaal ayadoo ku jirto, ninka nin u qaali u ahaa, ayadoo isbitaal ku jirto habeennaba ugu tagnay oo isbitaal la geeyay oo kooma galay, kooma gashay. Isbitaalka laga soo saaro, waxaan dhahnay gabadhan Qur'aan ay u baahan tahay, isbitaalkan waa ku qaldantay inaa imaatiine, keena Majaalis Qur'aan. Waxay naga codsadeen in macalimiinta hal maal hal habeen ay cazuumaan. Gurigaan tagnay, macalimiinta meesha lagu cazuumay, Qur-aankii meesha ku akrinay. 6 saac habeennimo markay ahayd, 7 saac, 8 saac meelahaas markay ahayd habeennimo, waxaa laga helay sixir oo shariirta jiifka joodariga loo dhexgeliyey. Isla gabadhii Qur-aanka la saarayba waxay tiri meeshaana wax ku jira aan soo saaro. Sixiray soo saartay. Waxa gurigeeda lagu damirayo, lagu baabi'in intaasay ahayd. Shalay marka toddobada khatmo loo dhamaystiray, waxay warbixinna siisay, waxay tiri hurdo aan weligay hurdina arkay. Gabadhan hadda oo ay sheegaysay waxay tiri ayadana hurdo Ilaahay subxaana wa tacaala igu manaystaan haystaa. Gabadhii waxay tiri gurigeygii aan nacbanaa, waagu markuu beriyo habeenkii Qur-aanka la isaaray, anaaba isla yaabo, waxaan idhi ma gurigan kii aan deganaa miya? Gurigan quruxdiisa nuurkiisa maana arkaynin. Waxaas baa laga xajubay, laga reebay. Marka cadow badanaan leenahay, ugu wen yahay shaytaan. Kan lala dagaalami karo, aad la dagaalami karto, hub u qaadanaysid, waa kan muuqdo bini aadan ah, laabsaqiir waa kaas. Jin, sixir iyo cadow iyo shaytaan weligiis lama arkin, waana kuwuna kaa xoog badan yahay. Ballan adaguna ku soo qaaday Ilaahay hortiisa, uma laaatiyanahum min bayni, qofaan deynaya ma lahan uu yidhi, min bayni aydihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim. Waa nabi Aadamu jannada ka soo saaray. Waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin intuu ku yidhahdo babeen u sheegay, ayakana ku gacan galeen. Intaasi risaalay noo ahayd Ilaahay noo soo diray subxaanahu wa tacaala. Marka shaydaankaasi maxaa ka adag? Kalaamullah. Markaad Qur-aanka Ilaahay qabsato waad ka adkaanaysaa. Marka cadow kastoo marka ummadda dhibaayo, Qur-aan looga adkaadaa. Marka gabdhahan waxaan leeyahay, hal mar laba mar Qur-aan isa saaraysa intaa iska dhaaftid, Qur-aanka la noolow, meelaha Qur-aanka lagu akhriyo tag. Annakana ka Majaalisu Qur'aan waxaan idin diyaarinay reer Nairobi, khaasan dadka noo soo nala joogo, waxaan idin diyaarinay meel u khaasa gabdhaha ay fadhiistaan, samaacado waaweyn ay ku shidan yihiin, 1000 shilin laga rabin, shaah la siinaayo, quraacda aan ku xisaabtamayno insha Allah, qurac u karinayno, ay dhegeystaan kalaamullahi tabaaraka wa tacaala. 26 khatmo ayaan ku dejinay meeshaan shalay. 26 jeeraan qur-aan ka dhameeyey. Dad badanaa na weydiiyo 26 see lagu dhameeyaa. Ayib, 26 waxaa lagu dhameeyaa, khatmadiiba waxaa la akriyaa 20 daqiiqo. 30 macalimiina min hal juz hadday qaataan, halkii 20 daqiiqona soo marto hal khatmaan dhameynaa. Saacad kastoona soo marto saddexa la dhameeyaa. Saacadda labaad haddii la gaaro lixa la dhameeya. Saacadda saddexaad haddii la gaaro sagaala la dhameeya. Qurac iyo qada iyo waxbaana mashquuli mooyaane, baydii xataa waxaan akrin karnaa 30 khatmo inaan dejino, waayo 10 saacadood ayaa 30 khatmo ku akrin karnaa. Macalimiintaa badan 30 mithaalan ka soo qaatay, laakiin macalimiintu meeshay joogto waa 40 macalimiin oo Ilaahay tala saaranayso, iska soo baxayso subaxdii, mashaar la siinin, day wixii Ilaahay markaasi gacanta soo geliyo Ilaahayna siiyo, intaasi loo kala qaybiya la siiyo wixii qofka Ilaahay wax u dhiibo oo wax bixin karo. Qofkaan wax bixin karinna sanduuqaa jiro oo sadaqaad lagu aruuriyo, oo qof kastoo noo joogo noo imaanayo bishii 300 oo shilin Kenya money lagu qoraayo, asaga iyo caruurtii sadaqa ay u baxsanayaan. Wixii meesha kasoo ifbaxa ayaa marka maskiinka saliidana loogu iibiyaa, gaari racan lagaga bixiyaa, waxa weeyaan Qur-aankana lagu saaro, macalimiinta takaasida waxay ku raacaan laga siiyaa. Marka insha Allahu tacala waxaan idin leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada Qur'aan 24 saac oo aan kala go' lahayn, kuna daweynaysid, lacagna lagaa rabin. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.